Saddexdaas kiisaa looga saara. Ha, waa ridoobay, waa dil, waa nimuu dilay, waa dil, waa nabigu caayay, waa dil, waa saddexdaa dil oo ninkaas ku galabsaday arrintaas waa la dilay, halkee lagu dil. Ha, axaadiista ugu saxiixsan oo maarata saxiixaynka ku yaal oo wey awalsan xataa ayagu kuba qancayn oo dadka axaadiista dido qur'aaniyiin aan nahay waa ka maqlaya ninka la yidhaha Cali Raagi, maarata asaguna waa aqaanaay ahi, isaga waa weligiisba maarata faraha lagu taagtaagi jiray, waa garanay. Marka isaga lahaa qur'aaniniyan ahay walaa weli qur'aaniyin waa isagoo leh maarata xadiis mutawaatira keena, waa kii lahaa maarata magaciisi khayr Allah siiye ninka la yidhaahdo Shibli oo kii ku oogay ninka la yidhaahdo Kashki. Ha, marka waxaas oo la macnaac leeyihiin wax macno lama lehe. Kitaabkan iyo wama iyo nabigu sal Allahu alayhi wasallam uutiitu lkitaaba mithlahu macahu buu dharanay. Ha, wamithlahu macahu ya sunnada wa. Ha, marka waa saas waaye. Ahay, marka wuuna sii sheegay marka dadkaas oo hadhow maaratay annaga qur-aanka xujo noo ah dhahaya wuu sii sheegay nabigu sal Allahu alayh wasalam inaysan sax ahayn. Maarata markaas uu sheegay uu yidhi uutiitu lkitaab mil wixii Ilaahay xaraameeye nabiguna xaraameeyo.
Muxuu noqonayaa xukunkii markii qofkii nabigan calayhi salaatu wasalaam caayay? Yani waxaan ognahay nabiga caayadiisa inaysan bannaanayn, laakiin qofka kaba dhig muslim ayuu ahaa ama qof waxa weeyaan aan muslim ahayn, nabigan calayhi salaam si cad ugu talagalay ayuu wax ugu sheegay ama u caayay. Xukunkiisa muxuu yahay? Kolley ijmaac almuslimiin midda aan dooda ku jirin oo ah qofka hadduu muslim ahaa xataa oo nabiga caayay calayhi salaatu wasalaam inuu ku gaaloobayo, inuu gaal noqonayo. Qolyo munaafiqiin ah ayaa dagaalkii Tabuuk mar iyagoo sheekaysanaya yidhahdeen weligeena dadkanoo kale ma arkin nabiga asxaabtiisa ka wadaan, hadday hadlaana cid ka been badan ma jirto, haddii raashiin noqdana cid ka calool weyn ma jirto, haddii maaragta dagaal noqotana cid ka fulaysan ma jirto. Marka Ilaahayna subxana wa tacala nabigeena wuu la socodsiiyey. Nabiga markii iyaga uu weydiiyeyna waxay yidhahdeen innama kunnaa nakhuudu wanalcab, waa iska baashaalayna, yacni wax kama sheegaynin. Marka Ilahi wuxuu yidhi walain sa'altuhum layaquulunna inama kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Haddii aad weydiisto waxay leeyihiin waa iska baashaalayna, waa ciyaarayna. Marka waxaa ku tirahdaa Ilaahay iyo rasuulkiis iyo qur-aankii maad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Cudurdaar marka hala imaanina, mar haddii adinkoo mu'miniin ahaa markaasaa aan ku hadasheen nabiga waxaad ka sheegteen waad ku gaalowdeen. Marka aayad qur-aan ku jirta weeyaan waadix ku caddaynaysa qofka nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii uu caayo inuu ku gaaloobayo. Tan ku xigta marka waxay tahay xukunkiisa muxuu yahay? Shareecada islaamka maxay ka qabtaa qofka nabiga caayay, ama hadduu muslim ahaa ama hadduu kaafir ahaa? Culimo badan sida Axmed ibni Xambal iyo rag badan waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen qofka hadduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu caayo wuu gaaloobay, shareecadana waxay ku xukminaysaa in la dilo. Shareecada waxay ku xukminaysaa in ma aragtay la dilo, gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Imaam Ibnu Taymiya kitaabnan ayuu ka qoray u bixiyay Assaarim Almasluul calaa shaatimi arasuul, yani seeftii galka laga siibay oo loogu talagalay in lagu dilo kii nabiga caayay calayhi salaatu wasalaam. Dabcan bini aadam weeyaan Imaam Ibnu Taymiya, wuuna dadaalay, waxaana u geystay jecel nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uu qabay. Laakiin axkaamtii aan u baahanay inaan ogaano xaggee ka keeneen. Ibn Lmundir wuxuu yidhi ajmaca cawaamu ahli lcilm calaa ana xadda man saba annabiya sala allahu calayhi wasalam alqatl. Culimmadii caamtooda waxay isku wada raaceen qofka hadduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam caayo in la dilo. Dadkii yirin waxaa ka mid oo yidhi Imaam Malik ibni Anas, Lays ibni Sacad, Axmed ibni Xambal, Isxaaq ibnu Rahoya iyo madhabta Shaaficina way qabtaa. Imaam Maxamed ibnu Saxnuun isagana wuxuu yidhi ajmaca alculamaa calaa ana shaatima annabiyi sala allahu calayhi wasalam, culammadu waxay isku raacday kii nebiga caayay waalmutanaqisu lahu ama kii hoos u dhigay nabigeena kaafirun, wuu gaaloobay, wa xukmuhu alqatlu, xukunkiisana waxa weeyaan in la dilo cinda alumma, ummadda say isku wada waafaqday. Madaahibta arbacada, afarta madhab, iyagana waxay qabaan qofka hadduu nabigeena caayay muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado waa in ma aragtay Hadduu muslim ahaan wuu gaaloobay, hadduu kaafir ahaan kaafir wuu ahaa, laakiin xukunkii waxay ku xukmiyeen in maaragtay isagana la dilo. Toobad ma leeyahay qofka nabigu caayay calayhi salaatu wasalaam? Waxaan ogaanay hadda jamhuurkii inay u bateen in maaragtay la dilo kii nabiga caayay. Okay, qofka nabigu wuu caayay, jaanis ma leeyahay ku toobad keeno oo kasoo laabta wixii? Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay: kullu man shatama annabiya sala allahu calayhi wasalam, qof walboo nabigeena calayhi salaatu wasalaam caayo, aw tanaqasahu, ama hoosu dhigo, kaana musliman aw kaafiran, ama muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado, facalayhi waxaa waajib ah alqatlu, in maaragta la dilo. Wa araa, anigana waxaan arkaa, an yuqtala walaa yustataab, in la dilo aan toobadiisa laga aqbalin. Hadduu yidhahdo waan ka toobad keena, xataa toobadaas Ilaha ka aqbalaya, lakiin annaga waxaa yidhi waxaa waajib nagu ah inaan ma aragtay aan dilno. Sidoo kale waxaa la qaba Imaam Axmed ibn Xambal Abulmawaahib Alcukbari, wuxuu yidhi: yajib liqadfi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam alxad almuqallad, qofkii nabiga wax ka sheegay waxaa waajib ah in lagu xukumo xukunkii ugu adkaa, wa huwa alqatl, in la dilo. Taaba aw lam yutub, ha toobad keeno ama yuusan toobad keenin, dhimiyan kaana oo musliman, ama ha ahaado ahlu kitaab ama na hoos yimid aan muslim ahayn ama muslim ha ahaado. Yani xukunkiisa waxay ku wada xukmiyeen in la dilo aan toobada laga aqbalin. Laakiinse Imaam Abi Xaniifa, Imaam Shaafici waxay leeyihiin yustataab, yacni toobadiisa waa laga aqbalaya oo chance waa la siin karaa. Laakiin jamhuurka Xanaabilada oo Imaam Ibnu Taymiya soo kale u eexanaya isagana ka mid ah, waxay u bateen qofka hadduu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayo, muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado, in aan la siinin jaanis xataa fursad oo ku toobad keeno, in la dilaa. Waxay leeyihiin qofka hadduu Ilaahay caayo fursad waa la siin karaa oo ku toobad keeno. Ilaahuu caayay, fursad wuxuu haystaa inuu ku toobad keeno oo kasoo laabto, Ilahayna toobadiis wuu aqbalayaa. Laakiinse hadduu nebiga caayo fursaddaas ma laha. Xataa hadduu toobad keeno Ilahay dembigaas waa cafinaya, laakiin waa la dilaya. Axkaamtii culammadii fuqahaas ay ka yiraahdeen. Intaan marka adiladooda aanan gelin, yacni marar badan waa iga maqasheen aniga aan leeyahay, yacni shareecada Islaamka Qur-aanka wuxuu noogu caddeeyey keliya haddii dil ay noqoto laba qof keliya inay dil mutaysteen. Qof qof dilay, annafsu binnafs, Ilaah Qur-aanku sheegay, ama qof uu soo dhaqaaqay qof inuu dilo, ow fasaadin fi lard, fasaad rabo inuu sameeyo oo inuu ma aragtay man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, dhiig inuu daadiyo. Qofka hadduu hub soo qaato ama ciidan soo dhisto ee dadkii weerarku soo qaado ama intuusan soo qaadan haddiiba la ogaaday inuu dil uu qorshaynayo, shareecada Islaamka waxay qabtaa xataa in laga hortago qofkaas, maaragtay la iska dhiciyo, ama qofkii hadduu waxba dilay in maaragtay dil lagu xukumo. Ama labadaas naf wixii ka maqan, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala marnaba kuma uusan sheegin naf kale in la dilo. Si marka arrintan xukun ay u noqoto oon shareecadan aan ugu qaadano, waxaan u baahannahay ama aayad Qur'aan, aayadka Qur-aanka waa mustafiid soo ma aha, mutawaatir weeyaan, ama xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ugu yaraan laba qofood ka soo wariyeen oo casiiz ah, saan hore u sheegnay. Haddii laakiin labadaas la waayo, yani waxay noqonaysaa ijtihaad ay culummada ay sameeyeen, ay la yimaadeen oo ma aragtay iyagana way dadaaleen. A'immat almadaahib, Abi Xaniifa iyo Shaafici, Maalik, kulli waxay odhan jireen tan waa dadaalkeena annaga. Markay madaahibtooda qoreen, waa dadaalkeena, u bandhiga kitaabkii Ilaahay. Kitaabka Ilahay wixii waafaqana waa qaadanaysaan, wixii kitaabka Ilaahay waafaqinna gidaarka ku garaaca, yani iska tuura. Imaam Shaaficina wuxuu odhan jiray: idaa saxa alxadiis fa huwa madhabi, kii saxiix noqdo, xadiiska saxiix noqdo ayaa madhab ii ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala, yani suu Imaam Shaafici yiri, wuu diiday inuu wax kaamil ka dhigay intaan ka ahayn kitaabkiisii oo Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba markaad Qur-aanka fiirisid, aad kusoo laabatid, eed ogaatid siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna asagoo nool ma la caayi jiray mise lama caayi jirin? Ma la dhibi jiray mise lama dhibi jirin? Maxayse shareecada ku xukuntay? Nebiga waxaan ognahay intuu Maka joogay waxay yidhahdeen waa beenlow, soo aflagaada ma aha, waa gabyaa, waa sixiroole, wuu sixran yahay, waa kitaab gaablow, intaasoo dhan ay ku samayn jireen.
Ilaahay marka muxuu odhan jiray? Fasbir sabran jamiila, u dul qaado, sabar fiican u sabar. Wahjurhum hajran jamiilan, ka hijro, ka dhexbax. Yacni intaas aflagaada ayay u geyn jireen. Qof walba marka wuxuu isleeyahay si simbal ah, hadda waagaas wuu tabar darnaa, markuu ku khasbanaa inuu dulqaato, soo ma aha? Maka markuu furay raggiisoo gacantiis kuma aysan soo dhicin, soo awood uma lahayn nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka aarsado aflagaadadii iyo xumaantii u geeyeen. Muxuuga aarsan waaye? Markii xaaskiisa Khadiija iyo adeerkiisa kaalmo ah ay ka geeriyoodeen, nabigeena calayhi salaam wuxuu soo kaxaystay Usaama, Zayd ibn Alxaaris ayuu soo kaxaystay. Gaadiidna ma uusan soo qaadan, inuu dhuumasha ayuu kusoo baxay, wuxuu ka baqaya in la arko. Maka ilaa iyo Taa'if ayuu soo lugayey, 85 kilometers, 85 kilomitr ayuu soo lugayey. Reer Taa'if saddexdii ugu weyneyd ayuu la kulmay, Cabdiyaliil ibni Camr ibni Cumayr Athaqafiy iyo walaalkiis Mascuud ibni Camr ibni Cumayr Athaqafiy iyo walaalkiisa kale Xabiib ibni Camr ibni Cumayr Athaqafiy. Wuxuu yidhi: dadkaas waan kusoo dhibtooday, xaggiinaan imid, dacwadan ayaana wataa. Cabdiyaliil wuxuu ku yidhi: haddiiba adiga Ilaahay rasuul uu kaa dhiga kusoo diray, Kacbada daaheedana inaan jeexjeexo weeyaan, inaan dildilaaciyo, uma qalantid adiga rasuul in lagaa dhigo. Walaalkiisa Mascuud isagana wuxuu yidhi: adiga had Ilaahay cid kale muu waayo oo adiga ku doortay, maxaa tahay, see rasuulku noqon kartaa? Walaalkiisa Xabiibna wuxuu yidhi: maba kula hadlaya adiga, sababtaa waxaa tahay nin beenlow ah, beenlowyaashan inaan la hadla aniga ima habboona. Haddii aad rasuul tahayna waaba iga sarraysaa, rasuusha inaan la hadla ma aha. Nabigan calayhi salaam wuxuu yidhi: intaa hadday tahay ee astura, ha u sheegin reer Maka inaan idin imid. Laba leen ayay sameeyeen oo carruurtii iyo dumarkii iyo wixii shaqaale ahaa dhagxaan ayaa loo soo dhiibay. Nabigan calayhi salaam waxay ku bilaabeen inay dhagxaan ku tuuraan. Waxaa la socday Zayd ibn Alxaaritha oo ku dadaalaya inuu ka difaaco, isagii xataa wuu daqramay, wuu dhaawacmay, nabigana wuu dhaawacmay, ilaa ay kusoo baxsadaan, kusoo cararaan beer uu lahaa labada wiil oo mushrikiinta iyagana ka mid ahaayeen, Cutba ibna Rabiica, Shayba ibna Rabiica. Beertii markuu yimid nabigeena calayhi salaatu salaam uu baryay ducadii aan naqiinay: Allaahuma ilayka ashku dacfa quwatii wa qilata xiilati, Ilaah waad u jeedaa tabardaridayda iyo xiiladaridayda iyo wahawaanii cala annaas, dadka xaggooda saan ugu liito. Yaa arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii. Ilaahay dadku u naxariisanayayo, kuwa tabarta daran adiga ayaa rabbi u ah, adigaana rabbigayga ah. Ilaa man tikilunii, taladeedii yaad u dhiibtay? Ilaa baciidin yatajahamunii, kii iga fogaa markaanu imaadan wejiga iyo xerxeraysaa igu soo dhoweeyey, am ilaa caduwin, ama madaxdii reer Maka oo cadow igu ahaa oo mallaktahu amri, iyaga ayaad maamulkayga u dhiibtay? Haddana wuxuu yidhi: in lam yakun bika calaya ghadabun, ilaahu haddaadan adiga ii caraysnayn, falaa ubaali, ma kala jeceli wixii soo gaaro, laakina caafiyataka hiya awsacu lii, dembi dhaafkaaga ayaa igaaga weyn wax walbo. Acuudu binuuri wajhik aladii ashraqat lahu dulumaat, waxaan magangelyo weydiisanaya nuurkii wejigaaga ee mugdiyaasha u iftiimeen. Wasalaxa calayhi amru dunya waalaakhira, amarkii addunya aakhiran ku hagaagay, min an yanzila biya ghadabuk, caradaada inay igu soo degto, aw yaxila calaya sakhatuk, ama inaan xalaal u noqdo istaahila inaad ii carootid. Laka alcutbaa xataa tarda, adiga ayaan kuu calaacalay ilaa dalaali ka noqotid. Walaa xawla walaa quwata ilaa bik. Marka qolyihii sidaa ku sameeyeen, sanadkii sagaalaad markii la gaaray, iyaga oo qaxooti ah waxay ugu yimaadeen Madiina nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo hogaaminaya Cabdiyaliil ibnu Camr ibnu Cumayr Athaqafi, ninkii yidhi: haddaad adiga rasuul tahay daaha Kacbada ma jeexjeexaya. Nabigeena markay u yimaadeen, marka dhibkii loo geystay hadduu aarsan lahaa, jaanis ay ahayd soomaa kulligooda ku laayo. Masaajidkiisa, masjidka agtiisa wuxuu ugu dhisay teendho, isaga ayaa u khidmaynaya, raashinka u keeni jiray. Habeen walba cishaha markuu dukadana saacado badan ayuu la dhafri jiray. Nabigana ma jeclaan jiray salaada cisho kadib inuu dhafro, laakiin iyaga daraaddood saacado badan ayuu u sheekayn jiray, dacwad u bandhigi jiray, oo weliba inay kibreen yidhaahdeen: aniga diintaada waa qaadaneen, laakiin shuruud ayaan wadanaa, inay noo ogolaato 2 sanan Laata iyo Cuza inaan caabudno, inaan khamriga nagala reebin, inaan zinada nagala reebin, inaan salaad aan dukanin, inaan maaragtay aanan zakana aan bixinin. Raggii xumeeyey weeyaan ragga saa dhahay. Haddana nabigan calayhi salaam wuu u dulqaatay, ma dilin, ma ciqaabin. Habeeno dheero dhaaxa uu sheekeeyey, u sheekeeyey, u sheekeeyey, ilaa markii dambe ay ku qanceen islaamka ee muslimiinta ay ka mid noqdeen, ay kusoo biireen.
Marka qisooyinkaas waxaa leedahay, waxaa laga yaaba markuu Maka joogi tabar darnaa, Madiine markuu yimid ee dowladdii uu qabsaday, maamulkii uu qabsaday, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu amray? Ilaahay suurad Qur-aanka wuxuu ugu sheegay aayaadka Madiine kusoo degan mansuukh ma aha. Dad waxaa jira qabo naasikh iyo mansuukh, yani aayadaha qaar waa la nasakhay, aayadaha yani salaamka iyo wanaagga ka hadlaysa waxaa nasakhay aayadii seeftay leeyihiin. Waa kuwii Madiine kusoo degayna oo aayadaha suuradaha ugu dambeeyay ahaa. Ilahay markuu leeyahay: latublawunna fi amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kasiira. Yani waxaad ka maqli doontaan kuwii ahlu kitaabta ahaa ee mushrikiintiiba dhibaatooyin badan, way ku caynayaan, way ku aflagaadaynayaan, way ku xumaynayaan. Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Haddaad sabartaan ood Ilahay ka cabsataan, taas ayaa go-aan adag ah. Khudi alcafwa, iska cafi, wa'mur bilcurfi, wanaagga amar, wa acrid can iljaahiliin, kii kuu gafana ka jeeso. Marna lama amrin kii ku gafo ama ku aflagaaday ama ku caayo dil, soo ma aha? Ka jeesa ayaa la yidhi nabigan calayh salaam kii kuu gafo. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'ata naxnu aclamu bimaa yasifuun. Hadday xumaan kuu geystaan ay ku xumeeyaan, tii ka wanaagsanayd ugu bedel, annaga ayaa og waxay kugu tilmaamayaan, annaga ayaa ka og waxaad tahay adiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waminhum aladiina, ilahay haddaan ku yidhi, yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun. Madiinuu joogaa, madaxweyne weeyaan. Dadkii Madiine la joogay qaar ayaa nebiga dhibaya, waxay odhan jireen huwa udun, dheg weeyaan, oo ah maxay ka wadaan? Yacni nin caaqil ah ma ah, wixii loo sheego iska qaataa, hadalkii loo sheego iska maqlaa. Yani nabigan wuxuu ku tilmaamay inuu caqli yar yahay. Qul udunu khayrin lakum, maqal oo khayr idinkugu jiro weeyaan. Marka aayaadkaasoo dhan ay aayado badan Maka iyo Madiina kusoo degeenba waxay ku caddaynayaan nabigan calayhi salaatu wasalaam xumaantii inaan la amrin kii ku xumeeyey ama ku aflagaadiyey ama wax kaa sheegay, inaan la amrin nabigeena inuu dilo. Marka ma helaysid aayad Qur'aan dhehayso nabiga kii caayo toobadkeenna ma laha. Hadduu Ilahay caayo toobadkeen ayuu leeyahy, lakin nabiga hadduu caayo toobadkeen ma laha, waa in la dilaa. Aayad Qur'aan ma arkaysid. Aayadaha dhan waxay amartay sabar. Aayadaha markaa kasoo tegtid, nabigan axaadiis isku timid oo timaadid, xadiiskii Bukhaari Muslim soo wariyaan, Caaisha waxay leedahay: wama intaqama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama linafsihi qat. Weligiisa nabigan calayhi salaatu wasalaam nafsadiisa uma aargudanin, dhibkii loo geysta wuu dulqaadan jiray, nafsadiisa weligiisa uma aargudanin. Xadiiskii Bukhaari Muslim ku jiray, isagii Caaisha isla fadhiyaan ayaa yahuud, qolyo yahuud soo martay. Markaasay ku tiri: assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Assalaamu calaykum aha assaam saam micnaha waxa weeyaan dhimo, naga go, geeriyo. Hadalka xun maa jira, naga dhimo. Marka nabiga wuxuu ugu jawaabi jiray: wacalaykum. Caaisha markii dambe way carootay, markaasuu tiri: wacalaykum assaamu wallacnatu yaa abnaa'a alqiradati waalkhanaasiir. Dushiina ha ahaato geeri iyo lacno kuwii ay dhaleen doofaarada iyo khanaasiirta. Nabiga Caaisha ku jeestay, yaa Caaisha, uu yidhi: ina Allaha yuxibu alrifqa fi kulli shay wayakrahu alfuxsha waltafaxush. Ilahay wuxuu jecel yahay wax walba in loo dhimriyo, la jilciyo, wuxuuna necban yahay aflagaadada iyo xumaanta. Markaas, yaa rasuul Allah, miyaadan maqlin inay ku caayeen? Markaasuu yidhi: miyaadan maqlin waxaan ugu jawaabay? Hadalkaasay ku hadleen, anigana waxaan ugu jawaabay hadalkan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iska daa ciddii caysay ee aflagaadaysay, ka daran ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka tanaasulay oo cafiyey. Ciddii rabtay inay dilaan Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqiinta kan ugu weynaa ayuu ahaa. Nabigeena calayhi salaam markuu arkay wuxuu yidhi: ina mathalii wa mathalukum ka mathali alqaa'il sammin kalbak ya'kulk. Annaga iyo adiga waxaan kala nahay kii yidhi eygaaga buuri ha ku cunee. Yani Madiina noogu timid oo kusoo dhaweynay, nabiga ku tilmaamay ey inuu yahay. Nabiga muxuu oran waaya hala dila ninkan? Ma uusan oranin. Isagoo dadkii asxaabtiisa la fadhiyo, nabiga calay salam wuxuu soo maray meesha Cabdullahi ibnu Ubay ayaa fadhiyey. Nabiga dameer ayuu saarnaa, sanka u qabtay, wuxuu yidhi: dameerkaaga warkiisa naga fogey. Nebigu rabaa inuu ku dhibo. Nebiga xaaskiisa ku tilmaamay inay ma aragtay zinaysatay Cabdullahi ibnu Ubay. Nebigan intaas wuu u sabray. Markay kasoo laabanayeen Bani Mustaliq, maray marayeen meel lagu magacaabo Waadi Lmuraysiic, ayaa Cabdullahi ibnu Ubay wuxuu yidhi: haddaan Madiino ku laabano, ballan waxaan ku qaaday kan ugu sharafta badan oo Nabi Maxamed ah inaan kasoo saaro isagoo kan ugu dullaysan, inaan duleeyo Nabi Maxamed isagoo dulley ah Madiino kasoo saaro.
Intaas hanjabaad ka badan maa jirta. Yaa caddeeyey? Ilaahay caddeeyey. Yani waminhum man yaquul wayaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layakhrujanna alacazu minha aladal. Haddii aan, waxay leeyihin, haddaan Madiino ku laabano, kii ugu cizey badnaa isagoo dullaysan ayaan kasoo saaraynaa Nabi Maxamed. Wiilkiisa markuu maqlay Cabdullah, saxaabtu ka mid ahaa, Cabdullahi ibn Cabdullahi ibn Ubay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, reer Madiino dhan way ogyihiin saan aabahayga baariga ugu ahay, aana u jeclahay, aana u xiriiriyo. Sidaanuu ku hadlay aabahayga, ii ogolow aniga inaan dilo." Wiilkiisaas celin waayo, nabigana wuu dulqaadanaya. Wiilkiia wuxuu yidhi: "Ii ogolow inaan dilo." Isku fiir marka axkaamtii fuqahaada iyo dhaqankii nabigeena calayhi salaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa," uu yidhi, hadduu saan u hadlay, bal iska daa, yidhi, nuxsinu suxbatahu, saaxiibtinimadiisa ayaan wanaajinaynaa, nuxaasinuhu walaa nukhaashinu, hadallada waan u jilcinaynaa, kuma ad adkaanayno, nuwaasiluhu walaa nusaarimuhu, waan xiriirinaynaa, kama go'ayno. Nabiga ninkii saa u hadlay, jawaabtiisa nabigan calayhi salaam saa ayuu ka dhigay: waan wanaajinaynaa. Ilaa uu ka geeriyoodana saas ayuu dul taagnaa. Markuu xanuunsaday Cabdullahi bni Ubay, wiilkiisaa nabigu u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, hambadaada sii, aabahaygaan siinaa inuu Ilaahay u barakeeyo." Aabbaha markuu geeyo, "Maxaa waa biyahan aad ii keentay?" Wuxuu yidhi: "Hambadii nabiga, hambadii Nabi Maxamed intaad ii keen leedu," yidhi, "dameerkaadiis inaa ii keentida igaaga fiican." Heerka uu gaaray nacaabka nabigu qabo. Nabigana habeen iyo maalin wuu booqanaa intuu xanuunsanaa. Markuu geeriyoonaya, nabigana wuxuu siiyey qamiiskiisa, wuxuu yidhi: "Kafan ha loogu dhigo si Ilaahay cadaabta qabriga ugu fududeeyo." Ibnu Ubay Cabdullahi waxaa fahmaysaa marka inuu ogaa nabiga rasuulka Ilahi inuu yahay. Wuxuu yidhi: "Qamiiska sare ma rabo," yidhi, "kan gudihiisa jirkiisa taabta ayaan u baahanahay." Nabigeena kii gudihiisa ku jiro uu soo gudbiyey, sii wiilkii ku kafanuu yidhi. Janaasadiyaa la gaaray, nabigan isagaa salaa janaaza ku dukaday. Cumar ibn Khataab wuxuu rabay inuu nabiga ka reebo, wuxuu yidhi yaa Cumar, wuu ka diiday nabigan alay salam, wuu ku dukaday. Qabrigii ayuu yimid, nabigan isaga ayaa aasay. Qabriga ayuu dul istaagay, uu ducaynaya, wuu istikfaarsanaya. Ilaahay ayaa awaamir soo dejinaya: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada, midkood hadduu geeriyoodo munaafiqiinta ha ku dukanin, walaa taqum calaa qabri, qabrigiisana ha dul istaagin, innahum kafaruu billahi wa rasuulih, yani Ilaahay rasuulkiisa ku gaaloobeen. Nabigan markuu bilaabo inuu istikfaarsado ilaa Ilaahay ka yidhaahda: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiinin, 70 jeer xataa dembi dhaaf haddaa u weydiista, Ilahay dembigooda ma cafinayo. Raggii nabiga xumaynaya, 70 jeer dembi dhaaf haddaa u weydiista, dembigooda lama cafinayo. Nabigeena markaasuu yidhi: haddaan ogahay, yidhi, 70 ka badan xataa hadduu Ilahay ku cafinayo, ka badanaan u istikfaarsan lahaa, laakiin waxaa ii caddaatay Ilahay inuusan cafinayn ninkan dembigiisii. Intuu dadaali kara nabigan calayhi salaatu wasalaam inuu wanaajiyo ku dadaalay. Dagaalkii Khaybar, nabigan calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka dhammaaday la heshiiyey, islaan yahuudiyad ah oo la ohan jiray Zaynab bint Alxaaris, odagan waxaa la ohan jiray Salaam ibnu Mishkam ayaa casuntay. Nabigan waxaa nin mutawaadica simbal ah, ciddii casunto uu iska ogolaan jiray. Hilib ari uu samaysay. Marka nabiga garabkuu jeclaa, garabka markuu qabtay wuxuu yidhi: "Garabkan wuxuu ii sheegaya inuu samaysan yahay sun in lagu daray." Waxay u casuntay islaanta yahuudiyada ahayd nabiga inay disho. Nabigu u yeeray, markaasuu yidhi: "Misaanaad samaysay?" Haye tiri, ma inkirin. Waxaan markaan sumaynaya waxaan islahaa hadduu boqor yahayna waan ka nasanaynaa dhibkiisa, hanaga dhinto, hadduu nebi yahayna Ilaahay saa badbaadinaya. Asxaabta waxay rabaan inay dilaan. Nabiga muxuu yidhi? Iska daayo, yidhi, dhibka soo gaarayaa ku filan. Dadkeedaa loogu dilay dagaalkii Khaybar, waa ku guulaysanay. Qaftii rabtay nabigeena inay disho, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iska daaya. Haddaan idinkaaga sheekay axaadiistii nabigeena calayhi salaam raggii rabay inay dilaan oo haddana cafin iyo wanaajin ugu bedelaya, yacni waqtigaa nugu dhammaanayo. Laakiinse waxaan u gudbaynaa daliishii raggii yidhi qofka hadduu nebiga caayo waa in la dilaa. Annaga hadda waxaan soo qaadanay Qur-aankii iyo axaadiis saxiix ah. Qofkii rabo ku laaban karaa axaadiis aan soo qaatay, Bukhaari iyo Muslim saxaax ay u badan yihiin. Dhibkana haysta marka ila fiiriya hadda. Yani waxaan ogeyn maalan journaalkii Faransa ka soo baxay, Charlie Hebdo, wuxuu kusii socday bankruptcy, 50,000 ka gadmi jirtay. Xeelad ahaan waxay u sameeyeen arrintan aan ku qorno nebiga muslimiinta aan ku cayno, sheekada waa ku lulaanaysaa, Xoogaanu ku yeelanaynaa. Markii de waxay ka faa'iidaysteen xamaaska ama caatifada muslimiinta ku jiro iyo hoggaankii culammadii caqliyarida haysato. Markii arrintan ay sameeyeen culammada axaadiis aan soo qaadi doono ku hadleen, maxaa dhacday? Inay rag naftooda horeena ninkii dileen. Maxaa dhacday? Isla wiigii kaleba meeshii 50,000 ka gadmi jirtay 5 milyan ay gadaysay joornaalkii. Dacaayadiina ma aysan dayn, way sii wadeen. Marka maxaa daliilu ah ragga odhanayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii wax laga sheego ama la caayo, yacni waa in ma aragtay la dilaa? Xadiiska ugu adag ay soo daliishanayaan waxaa lagu magacaaba xadiisul acmaa, kii indhoolaha ah xadiiskiisii. Waxaa laga soo wariyey ama soo wariyey xadiiskaas Abu Daawuud iyo Annasaa'i iyo Atabaraani iyo Albayhaqi iyo Daara Qutni iyo Xaakim. Sheekh Alalbani Irwa Alghaliil wuxuu ku yidhi saxiix weeyaan xadiiska nabigan calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Waxaa soo wariyey ugu horeeya wuxuu ahaa ninka ugu horeeyey ee Abu Daawuud uu ka qoray, Cabaad nin la oran jiray, Cabaad ibnu Muusa Alkhutaliy. Wuxuu yidhi Abu Daawuud: xadathana Cabaad ibnu Muusa Alkhutaliy, akhbarana Ismaaciil ibnu Jacfar Almadaniy, can Israa'iil ibnu Yunis, can Cuthmaan ibn Maymuun Ashaxaam, can Cikrima Albarbariy, can Cabdullahi bni Cabaas. Cabaad ibnu Muusa Alkhutali xadahanaa ay ahayd. Waxaa ku xiga akhbarana uu noo sheegay, isku mid weeyaan, Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani. Kadib waxaa noo bilaabatay cancanadii: can Israa'iil ibnu Yunis, can Cuthmaan ibnu Maymuun Ashaxaam, can Cikrima Albarbari, can Cabdullahi bni Cabaas. Riwaayad kalena waxaa xadathana Cabdullahi bni Cabaas. Inta aan marka sanadka waxaa la yihahdaa meesha waddada uu soo maray aan ka hadlin, xadiiska ayaa idin soo bandhigayaa, adinkana caqligiina ku fiiriya. Alxamdulillah, horta Bukhaari Muslim aysan soo warinin. Xadiiska wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas laga soo warinayaa: Madiina waxaa nolo noolaa yiri nin indhoola ah, indho ma lahayn. Wuxuu qabay Ummu Walad. Ummu Walad waxaa qof markii hore addoon u ahayd, caruur u dhashay, hooyadii carruurtiisaa lagu magacaaba. Laba wiil ayay u dhashay, kal lu'lu'atayn, luul oo kale u iftiimayaan. Waxayna u ahayd bara rafiiqa, baare ayay ahayd, way u fiicneed. Ilaa annaha kaanat tu'dii rasuul Allah, nabigay cayn jirtay, nabigay wax ka sheegi jirtay. Wuu ka reebayaa, kama harayso, wuu ku kulanaanayaa, kama yeeli jirin. Habeen habeenada ka mid ah marka nebigay caysay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay cayday. Ninkii indhoolaha ah marka wuxuu raadsaday wuxuu ku dilay, waxba ma arkaayo. Wuxuu soo qaatay almiqwal. Miqwal waxa weeyaan qoriga dheer ee hoos bir ku leh, kana anaga baraf ku jebin oo kale. Miqwalka ayuu soo qaatay, caloosha ayuu ka saaray, iyadoo way u jiiftaa, ma dhaqaaqayso. Ninkii indhoolaha ah iyada indhaheeda way qabtaa. Qoriga ayuu soo qaaday, caloosha ayuu ka saaray. Kadib wuxuu yidhi: ittaka'tu calayha, waan ku taagsaday. Qorigii birtii ayaa gashay, way ku geeriyootay. Subaxdii waxaa la helay qof meyd ah, lama yaqaano cid dishay. Meeshan waa Madiina lagu wada nool yahay. Laba wiilna way u dhashay oo lagu yaqaana. Qoftaa meydkaana guriga ku dilay, dibadda ma u tuuray, Allahu aclam. Waxaa la helay meyd. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaad subax markuu dukaday, markaasuu yidhi: dad yahow muslimiinta ah, muslimiinta ayuu u yeeray. Masaajidka waa la buuxa, soo ma aha? Kii aan xaq ku leeyahay ee arrintan sameeyey, qofkii arrinkan sameeyey haddii aan xaq ku leeyahay, ha istaago, ha ii yimaado. Lama oga cid dishay. Ha istaago, ha ii yimaado. Waxaa istaagay yiri ninkii indhoolaha ahaa, yatakhata annaas wa huwa yatazalzal, isagoo jaraynaya. Nebiga ayuu u yimid, wuu hoos fadhiistay. Markaas ugu sheekeeyey: laba wiil oo qurux badan ay dhashay, way ii wanaagsaneed, adiga ku cayn jirtay, xalay way ku cays, waan carooday, qorigaasaan raadsid waa ku dilay. Nabiga calay salam wuxuu yidhi: ashhaduu anna damaha hadar, dhiiggeeda yacni waa dhiig la daadiyey, yacni ninkan dembi ma laha. Caqliga qaadan kara ninkii indhoolaha ahaa ee waxba arkeenin inuu qorigaas soo qaato dilo?
Qaftii lagu yaqiinay Madiina la garan waayo, wejigeeda muu bedelay, dibadda ku tuuray, cid taqaana ma leh. Isagii haddana isagoo jaraynaya nebigu u yimid. Hadduu wax wanaag sameeyey, maxaa cabsidii jaraynta keenay? Nebigan isagoon hubinin yiri khalaas, dhiiggeeda waxa weeyaan xor, waa la daadiyey. Xataa haddii nebiga cayday, cidda dilka xukumaysayay tahay waliyul amr sama, madaxweynihii dowladdii. Jas adiga gurigaa isaga dil. See ku dhacday? Yacni kan xadiiska ugu adagna weeyaan ay soo qaataan ragga baneeyey qofkii maaragtay nabiga caayay in maaragtay aanan la dilo. Xadiiska markaan sanadkii usoo daadegno, Cabaad ibnu Muusa kan ugu horreeya laga soo wariyey ahaa Cabaad ibnu Muusa Alkhutaliy. Isaga wax dhaawac lagu sheegay haba yaraatee ma jiro. Nin wuxuu ahaa hiqa lagu kalsoon yahay, aamin ah. Wuxuu ka soo wariyey Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani. Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani, Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi qaliilu lkhata, khaladkiisa wuu yaraa, kii hore darajadiisa ma gaarayo. Yani nin khalad geli jira ayuu ahaa, laakiin khaladkiisa wuu yaraa. Kadib waxaa soo degaysaa, isagana wuxuu yidhi dhanka waxaa iga soo gaaray Israa'iil ibnu Yunis. Israa'iil ibnu Yunis, Imaam Yacquub ibnu Shayba wuxuu yidhi xadiiskiisa wuu jilicsanaa, xadiis laisku halayn karo ma ahayn. Caliy Almadini, Sheekh Albukhaari, wuxuu yidhi daciifuu ahaa Israa'iil ibnu Yunis. Yaxya ibnu Saciid iyo Ibn Xasm labadaas waxay yidhahdeen axaadiistiisa daciif ayay ahaayeen. Ogaada marka cilmigan lagu magacaabo jarx watacdiil, jarx waa dhaawaca, tacdiilna waxa weeyaan amaanidda. Iyaga ayaa waxayna yidhaahdeen aljarx muqadamun cala altacdiil, dhaawac wuu ka horeeyaa yacni amaanidda. Yani qofkan haddii qolana ay dhaawacaan, qolana ay ammaanaan, waxaa adag dhaawaca, tan dhaawaca la qaadanaya, tan dhaawac ayaa ka adag tii ammaanidda. Marka qof waxaa arkaysaa qaarna ay ammaaneen, qaarna ma aragtay ay dhaawaceen. Marka kan labaad aan soo sheegna wuxuu ahaa Israa'iil ibnu Yunis. Waxaa ku soo haray Cusmaan Ashaxaam, Cusmaan ibnu Maymuun Ashaxaam. Cusmaan Ashaxaam isagana Imaam Anasaa'i oo xadiis ka soo wariyay laftigiisa wuxuu leeyahay laysa biqawi, axaadiistiisa ma adka. Culamo badanna way ka hadleen, yani yuxtaju bihi, waa la iska qaadan karaa, laysa bihi ba's, dhibaato ma leh. Laakiin waxay ku adkaatay inay yirahdaan nin lagu kalsoon yahay weeyaan, hiqa weeyaan ama saduuq weeyaan ma aysan oran. Kan ugu darnoo kuusoo harin waxa weeyaan Cikrima Albarbari. Cikrima Albarbari wuxuu ka mid ahaa, yani waxaa korsaday Cabdullahi ibnu Cabbaas. Kadib wuxuu ku biiray khawaarij, khawaarijtuu ka mid ahaa lagu magacaabo weliba Asufriya. Qaar waxay yidhahdeen najdaatu ah, najdaadku uu sii adag waayaan, carruurta yaray gowrici jireen najdaadka. Yani waxay yidhahdeen sheekadii waxay soo qaateen Nabi Khadar markuu wiilka arkay u dilay, waa idin kaga sheekeeyey. Laakiin khawaarij sufriyo ahaa, meel walba dagaal u tagaan wuu ka qayb geli jiray Cikrima Albarbari. Cikrima Albarbari marka waxaa beeniyey, maaha daciifiyey, yiri beenlow weeyaan Cabdullaahi ibn Cumar ibn Abi Taalib, saxaabiga Cabdullaahi ibn Cumar wuxuu yiri beenlow weeyaan. Saciid ibn Almusayib wuu beeniyey. Imaam Maxamed Ibnu Siiriin wuu beeniyey. Yaxya ibnu Saciidin Alansaari wuu beeniyey. Cataa ibnu Rabaax wuu beeniyey. Saciid ibnu Jubayr wuu beeniyey. Caliy Almadini, Cali ibn Cabdillahi Almadini, sheikh Albukhaari, wuxuu yiri beenlow weeyaan. Imaam Alqaasim isagana wuxuu yiri beenlow. Isaga iyo Cali ibn Abi Diin waxay yidhaahdeen nin ka been badan weligeen ma arkin. Subaxdii xadiisoo noo sheega, habeenkiina isagaa beeniye Cikrima Albarbari. Cabdullahi ibn Cabaas mar wuxuu ku xiray musqusha dibaddeeda, wuu garaacay. Markii la weydiiyey, wuxuu iga been sheegtaa yiri, maruu been igu been abuurtaa ninkan. Cabdullahi ibn Cabaas wiilkiisana soo kale Cali ibn Cabdullah ibn Cabaas wuu xirxiray markuu Cabdullahi ibn Cabaas geeriyooday, waa la xabisay. Ninkan beentiisaan iska joojin la'nahay, aabahaygu ka been sheegtaa yiri, axaadiis beenu ka abuurtaa Cabdullahi ibn Cabaas Cikrima Albarbari. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray yutaxaasha minhu, axaadiistiisa waa iska ilaalina Cikrima Albarbari, kama qaadan jirin. Imaam Maalik wuu diiday, ma qaadan jirin. Imaam Muslim wuu diiday, ma qaadan jirin Cikrima Albarbari axaadiistiisa. Ninkii yiri waa masaajidka nabiga iyadoo la buuxo yiri maanta waxa masaajid ku jiro dhan wallaahi yiri kulli gaalo weeyaan, isaga kaliya muslimka ah. Ibnulhayca wuxuu yiri kaana qaliila alcaql, caqligiis xataa wuu yaraa, nin caqli badan dheer garada ma uusan ahayn.
Markii la joogay Carafaadka, ninkii yidhi maanta waxaan ku habboonaan lahaa waran inaan gacanta ku haysto, dadka bidix iyo midig aan u dili lahaa, dadka waan layn lahaa, waa dhammayn lahaa. Dadkana agtiisa waxay ka ahaayeen dad gaala ah. Cikrima Albarbari waxaa kugu filan markuu geeriyooday waxaa la waayay cid aasto, cid duugta ayaa la waayay. Afar nin oo Suudaaniyiin ah loo ijaartay, la yiri ninkaan naga aasa, annagana wuxuu ka mid yahay dadka axaadiista noo soo wariyay, dhibkana haysta ka mid tahay. Bukhaari wuu ka soo wariyey, kuwa kalena way ka soo wariyeen, Axmed ibn Xambal, Abu Daawuud, Annasa'i, Atirmidi, Ibn Maaja, axaadiis way ka soo wariyeen Cikrima Albarbari. Axaadiis badan waxay u badan tahay arrimahan ku saabsan, ma aragtay, dilka. Marka xadiiskan yani waa iska garan kartaa xadiis la abuurtay inuu yahay. Nabigana saan ka sheekeynayna siiradiisa suuba dadku waa cafin jiray, haddana qabtaasaa ku caysa keliya in loo dilo. Xadiis kale ay soo deliishanayan waxa weeyaan xadiiskii soo kale laga soo wariyey, isagana waxaa soo wariyey Imaam Abu Daawuud iyo Bayhaqi. Abu Daawuud iyo Bayhaqi ay soo wariyeen. Sheekh Alalbani Irwaa Alghaliilna wuxuu ku yidhi waa saxiix, daciif Abi Daawuudna wuxuu ku yidhi waa daciif. Yani Abulalbani meelaha isaga hor yimid ay ka mid tahay xadiiskan, meelna uu ku saxiixiyey Irwaa Alghaliil. Daciif Abi Daawuudna wuxuu ku yidhi waa daciif. Sababta xadiiska wuxuu leeyahay isagana waxaa laga soo wariyay Caamir ibn Sharaxiil Ashacbiy can Cali bn Abi Taalib inuu yidhi khaf waxaa jirtay yahuudiyad ah, nebigay cayn jirtay, aflagaadayn jirtay. Nin asxaabta ka mid ah uu yimid, wuu ceejiyey, wuu dilay. Nabiga markii loo sheegan wuxuu yidhi ogaada dhiiggeeda waxa weeyaan hadar, waa la baneeyey. Caamir ibn Sharaaxiil Ashacbi Cali bn Abi Taalib weligiis wax kama maqleen. Ibn Xasm saasuu yidhi, weligiis wax kama maqleen. Abu Muusa Alxaazimi sidoo kale wuxuu yidhi weligiis wax kama maqleen. Daara Qutni wuxuu yidhi hal xadiis keliyuu ka maqlay, xadiis Alhamadani, xadiiskaan aan ahayn. Marka xadiiska munqatic oo go'san yahay. Caamir ibn Sharaaxiil isaga wuxuu leeyahay dhanka Cali ibn Abi Talib ayuu soo gaaray. Marka xadiiskan isagana sidoo kale waa, ma aragtay, xadiis aan xoog lahayn oo daciif ah. Sidoo kale waxay soo qaataan sheekadii ku saabsaneed Casmaa bintu Marwan Alkhutamiya. Casmaa bintu Marwan Alkhutamiya iyadana markii nin yahuudi Abu Cafak la oran jiray mar la dilay, waxaa la yidhi way ridowday, waxay bilowday nabiga asxaabtiisa inay caydo. Nabiga wuxuu yidhi tan xaqayga igaga soo dhicinayo. Nin asxaabta ka mid ah ayaa tagay, uu soo dilay. Markaasuu nabigan u yimid, rasuulallah, waa kuu soo dilay. Markaasuu yidhi nasarta Allaha wa rasuulah, Ilahay rasuulkiisa waa u gargaartay maadaama tii caynaysa aad dishay. Markaasuu yidhi hal yani wax aniga dhib soo gaaraya ma jira arrinta aan ku sameeyey? Laa yantatixu biha canzaani, uu yidhi, laba ar iskuma hirdinayaan. Nabiga maasaa u hadla, laba ar iskuma hirdinayaan arrintan. Yani khalaas waa dishay, waa diintii waa u gargaartay. Yaa soo qoray? Maxamed ibn Cumar Alwaaqidi, Alwaaqidi Alkadaab lagu magacaabi jiray. Culamaa alxadiis dhan, ma aragtay, ma qaadan jirin axaadiistiisa. Sidoo kale waxaa ku jira dadka soo wariyeen Maxamed ibn Xajaaj oo isagana ku tilmaamay Yaxya ibn Maciin kadaabun khabiis, wuxuu nin been badan oo xun. Yacni Waaqidii sheekooyinka abuurtay ayay ka mid ahayd. Sheekooyinkaasaa la abuurtay, lagu baneeyey, ma aragtay, dhiiggii. Sidoo kale waxay soo deliishanayaan xadiiskii ku saabsanaa Kacb ibn Ashraf Alquradiy oo Bani Qurayda ahaa. Xataa Ibnu Taymiya markuu ka sheekeynayo Saarim Almasluul wuu khaldan, wuxuu yidhi Bani Nadiir. Bani Nadiir ma hooyadiisa Bani Nadiir ahayd, laakiin Kacb ibn Ashraf Alquradi reer Bani Qurayda ka mid. Calaa kulli xaal, Kacb ibn Ashraf wuxuu ahaa madaxdii Yahuudda, madaxdii Yahuudda ayuu ka mid ahaa. Xoolo badan wuu lahaa abiis, xoolo badan oo ugu tagay. Nin dheer oo qurux badan oo timihiisa ka shaqeeya oo iscarfiyo ahaa, la yaqiinay, gabyaana wuu ahaa. Kacb ibn Ashraf Alyahuudi markuu nabigeena Madiine yimid, Yahuudda iyo muslimiinta waxaa lagu heshiiyey inay wada noolaadaan, ammaan ku wada noolaadaan, waddanka inay isla lahaadaan, ammaankaasaa ka wada dhexeeyey. Marka Kacab isaga wuxuu samayn jiray marka ugu horeyso nebiga xaasaskiisa, mu'miniintii dumarkooda gabay ayuu ka alifi jiray, gaar ahaan nabiga eedadiisa Umu Fadl. Jirkeeda xataa wuu tilmaami jiray markay dhaqdhaqaaqeeda see u samaysantay, iyadan baa haraadkayga bixin karta, yacni hab aada u folxun ugu sheekayn jiray. Nebigoo madaxweyneha intaasoo dhan wuu u dulqaatay, waxba kama dhiganin. Nebiga xaaskiisa wuu caayay, nebiga eedadiisa wuu caayay, intaas isaguu sameeyey waxba kama dhiganin. Dadkii marka waxaa lagu sirayaa nabigan calayh salaam wuxuu amray Kacb ibn Ashraf Alquradiy in la dilo, waana la dilay, oo weliba waxay leeyihin sakadiisaa lagu dilay. Yacni beenta sheekadii marka lama dhammaystiraayo. Kacb ibn Ashraf intaas iyadoo ay tahay, dagaalkii Beder markii dhacay ee muslimiinta ay soo guulaysteen, Kacb ibnu Ashraf wuxuu yidhi, madaxdii Quraysha laga guulaystay, haa, halaagii hoogaa ay sugnaaday, oohinuu galay, gabay badan inuu alifo. Wuxuu yidhi, dhulka muxuu dadka ugula go'i waaya intii laga dili lahaa madaxdaanii? Dadkii madaxdii carabtaa nagala dilay, dadkii waxaa naga dilay boqoradii ahaa. Wuxuu bilaabay inuu maaragtay u dagaalamo see loo dili karaa. Intaa kuma ekaanin, makuu yimid Kacb ibnu Ashraf, Abu Sufyaan hurdadu ka kiciyey, isdiyaariyo, jeesh adag diyaariya, anigan dhanka Madiina idinka kaalmaynaa, Maxamed iyo qoomkiisa dhan waa ciribtiraynaa. Intaas keliya qofkaas soo ma istaahla in la dila? Wal Canada kuma samayn kartid. Ballantii aad jebisay adigoo muwaatin ah, waxaad ku fikirtay waddanka aad muwaatinka aad ka tahay aad ku nooshahay ammaan inaad baabi'isid, soo ma aha? Kacb Madiina Maka markuu tagay, suu u xamaassan yahay, Abu Sufyaan wuu ka shakiyey. Wuxuu yidhi, adiga shakiyaan kaa qabnaa, yiri, adiga ahlu kitaabaa tahay, Maxamed ahlu kitaab waay, waxaa laga yaabaa dhagar aad noogu tala gashaan inay tahay. Haddii aad rabto inaan ku rumayno, labadaas sanan u sujuud, labadaas sanan u sujuud waan ku rumaynaynaa, kadib barnaamijka waa isla dejinaynaa. Wuu sujuuday si uu nabiga loo dilo. Ilahay soo dejiyay, alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaa ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Kuwii ka waran kuwii Ilahay kitaabka siiyey haddana rumeeyeen asnaamtii oy leeyihiin adinka ayaa ka hanuunsan Maxamed. Markaas Abu Sufyaan ku yidhi, Kacab, anagii Maxamed yaa hanuunsan? Anagu yidhi, asnaamtaana aan sujuudnaa, Kacbadana waan ku dhawaafnaa, xujaajta waan waraabinaa, caano geelaan waraabinaa aan siinaa, xoolana u gowracnaa. Maxamedna qaraabadiisa wuu gooyey, dhulkiisana wuu ka cararay, heegaa ka ceeriyeen, dhulkiisana wuu ka cararay, asnaamtiina wuu ku caasiyey. Adinkaa ka khayr badan oo diintiinaa ka saxsan, hadda waa ku aaminay yidhaahdeen. Jeeshkii marka uu soo diyaariyey yani Abi Sufyaan yaa ka dambeeyey? Kacb ibnu Ashraf. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi, ninkan ummadda ha laga qabta, ha la dilo. Nabigu wuu amray in la dilo. Intaas ka badan maxaa kaloo lagu dulqaadan karaa? Xaasaskii nabigaa cayn jirtay, wax ka sheegi jirtay, waa lagugu dulqaatay. Dumarkii asxaabtaad cayday, ha loo sabro nabigan calay, waa loogu dulqaatay. Nabiga eedadiisa jirkeeda tilmaami jirtay, sheega muujin jirtay inaad u baahan tahay iyadoo aan haraadkaaga bixin karto, waa lagugu dulqaatay. Haddana dadkii inaad soo kicisid oo dagaal aad ugu soo qaadid, aadna halkaan Madiinana ka kaalmaysid, suurtagal ma aha. Nabiga sidaa daraaddeed Kacb ibnu Ashraf ku amray in la dilo. Xataa waxaa ku caddaynaya ninkii dilay wuxuu ahaa Maxamed ibnu Maslama. Markuu mar la joogay Marwan ibnu Xakam, waxaa la joogay marka nin Yahuudi ah la yidhahdo Binyaamiin. Marwan ibnu Xakamna aabihiisa Xakam ibnu Abilcaasi wuu soo muslimay. Intuu muslimin wuxuu ahaa dadka nebiga dhibi jiray, dhib aflagaada iska daaye, nebiga socodkiisoo jili jiray. Nebiga markuu soconaya gadaashiis inuu yimaado actionkiis samayn jiray. Nebiga maalin arka wuxuu yidhi, kun kadalik, sidaas noqo. Marka waxay ka dambeeyey jiis oo kale u socon jiray ilaa uu ka geeriyoodo. Inkaartii nabiga ka soo baxday. Haddana nabiga ma oran ninkan anigoo canjilaya hala dilo, wuu u kaadiyey. Laakiin maalintii dambe nabigu wuxuu arkay ninkaanoo guryihii nabiga duleelada ka fiirinaya, nabiga xaasaskiisa fiirsanaya. Nabigana waa madaxweynihii Madiina, hal amar hadduu bixiyo waa la dilaya, soo ma aha? Wuxuu yidhi, ilaa halkan haddaa gaartay, Madiina noogu tag ka bad waay. Yani waa dicayday, waan kuu dulqaatay, socodkayga jisho waan kuu dulqaatay, gurigayga duleelada ka fiirinaya yaa ogolaan kara? Haddana ma dilin nabigan. Wuxuu yidhi, Madiina noogu bax. Wuu ka ceeriyey Madiina. Madiina wuu ka baxay, gadaal ayuu kasoo muslimay markii dambe Xakam ibn Abilcaasi. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa intaas axaadiis oo saxiixa ah oo ku caddaynaysa dadkii ku xadgudbay, ha noqdo qof muslim ah ha noqdo qof gaal ah. Nin acraabi reer baadiya muslim ah nebiga u yimid, wuxuu ku ciijiyey nebiga maradiisa, xataa nebiga wejigiisa uu gaduutay ee xataa halkan ay ka barbarareen, yani ceejadiisa u kululeed. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, actini, isii xoolahii, laysa almaalu maalaka walaa maala abiik, xoolahan xoolahaagana ma aha, xoolihii aabbahaagana ma aha. Asxaabtu waxay rabeen inay dilaan. Nabiga wuxuu yidhi, ii daaye. Xoolo dheeraadu siiyey. Markaasuu yidhi, hal axsanta, miyaan ku wanaajiyey? Markaasuu yidhi, wallaahi laa axsanta walaa ajmalta, waxaad i wanaajisay ma jirto. Nabiga gurigiisa uu kaxaystay, xoolo kaloo sii siiyey. Hadda ka warna ma ku wanaajiyey? Markaasuu yidhi, hadda waa i wanaajisay. Waxaan ka codsanaya yidhi dadka asxaabtii i jeclaa qulubtadaad dhaawacday hortaada ka sheeg inaan ku wanaajiyey, iyagana si aysan kugu xumaanin. Markaasuu yidhi, yacni meeshuu ka sheegay. Markaa nabiga asxaabta ku yidhi, ninkaani adinka waxaad kala tihiin sida nin geel lahaa, geeshii hashii geelaa ka diday.
Dadkii way ka daba carareen inay soo qabtaan, did bay kasii qaaday. Ninkii marka wuxuu yidhi, ii daaya, anigaa aqaan. Xoogaa caws wuxuu soo qaaday, cawskii ku dhagray, way degtay, wuu soo dhawaatay. Markii uu soo dhawaatay oo qabtay. Ninkan haddaan idinka dhicin lahaynna waa dil laheedeen, naarta ayuu geli lahaa. Ibnu Taymiya meeshuu ka faa'iidaystay. Saar ibnu Masruur wuxuu yidhi, ma ujeedaa, nabigu wuxuu yidhi ninkan haddaadan u naxariisan lahayn, haddaan idinku dhaafi lahaa waa dil laheedeen, naarta ayuu geli lahaa. Macnaha waxa wayaan murtad ayuu noqday, murtadkana waa in la dilaa. Daliil ma noqotaa? Ilaah idinku dhaarshay. Waxyaabahaasa dadka marka loo daliishanaa la amrayaa, kii nabiga caayo waa in la dilaa, toobadkeenna ma laha. Laakiin kii Ilaahay caayo toobadkeen waa la siiyey. Marka aqwaashaas iyo qur-aankii Ilaahay kee adag? Qur-aanka Ilaahay ayaa adag. Aqwaashaas iyo ficilkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa adag? Ficilka nabiga adag. Iyaga marka waxay leeyihiin nabiga markuu noolaa isagaa cafiyey, laakiin hadda markuu geeriyooday ma aqaan, ma garan karno inuu cafin doono in kale, marka waa inaan u dilnaa nabiga. Marka markuu geeriyooday dabeecadiisa miyay isbedeshay? Dabeecad kale muu yeeshay? Mise nabigii la yaqaan unbuu ahaa? Nabigii la yaqaan hadduu ahaa, nabiga wax cafinaya lagu ogaa. Haddiise isaga isku isdifaaceen, asxaabta u dagaalamayaan, imise jeer ay asxaabta qaar rabaan inay dilaan? Xarquus Dulquwaysira markuu yiri isagana dagaalkii Xuneyn, markaasuu yaa Maxamed, weli muslimuu ahaa, icdil innaka maa cadalta alyawma qad, maanta oo dhan wax cadaalad aad samaysa ma jirto, xooluhu u qaybinaya. Markaasuu nabiga way xag, aniga haddaan cadaalad samayn yaa samaynaya? Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi, dacnii aqtul, aan dilo yiri, mayo iska daa yiri, ninkan dhabarkiisa waxaa kasoo bixi doona dad salaadooda iyo qur-aankooda idinka qur-aan badan, idinka salaad fiican, haddana islaamka ka dhex bixi doono. Yani khawaarijta meesha ay kasoo baxeen waaya. Nabigeena ma uusan amrin Cumar inuu dilo. Zayd ibnu Sacna yahuudigii ahaa, markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid, isagaa ka sheekaynaya Zayd ibnu Sacna, wuxuu leeyahay waxaan raadsaday fursad. Nebiga isagoo asxaabta la joogay, janaaso la aasiyay, meesha la joogo meel xoogaa cuskaday, waan u imid. Cumar iyo Cusmaana la joogeen. Go'is ayaan ku ceejiyey, si xun ayaan u luxay, indho kulanna waan ku fiiriyey. Markaasaan ku yidhi, yaa Maxamed, actinii dayni, deyntii aan kugu lahaa isii. Deynu ku lahaa, laakiin 2 maalmood 3 maalmood oo hartay, isii yiri deynteeda. Reer Bani Mutalib haddaad tihiin dadka waa daahisaan. Markaas dhankaana fiiri, waxaan arkay Cumar oo xanaaqay, indhihiisa sida dayax oo kale u wareegsanayaan. Markaasuu yidhi, atukalimu rasuul Allahi, yani nabiga rasuulka baa saa ugula hadlaysa cadowgii Ilaahayo? Wuu ku xana, seef la soo baxo Cumar. Nabiga markaas si degan ugu yiri, yaa Cumar, uu yiri, ani isagaba intaan ka fiican arrintaan ma si kalaan kaaga baahneen, anigana aad ku tiraahdid ninkaan xoolihiisa iska sii, isagana inaad ku tiraahdid si wanaagsan u dalbo xoolahaaga. Cumar uu yiri, ninkaan kaxe, xoolihii ugu lahaa soo sii, intaas 20 awqiyana usii saara, xoolo aad u badan usii saar, maadaama aad cabsi gelisay. Seeftaa lasoo baxo, kaa cabsaday ninkii, cabsi ayaad gelisay, sii xoolihiisa, dheeraadna sii. Cumar iyo kii waa isoo raaceen. Xoolihii markii la siiyey ee dheeraadka la siiyey, mucjizada markaasay bilaawday. Markaasuu ka yiri, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Cumar wuu yaa, maxaa dhacay yiri. Aniga wuxuu yiri, ma taqaanaa? Maya, ani waxaan ahay Zayd ibnu Sacna. Markaasuu yiri, alxabri alyahuudi, caalimka yahuudiga. Cumar magaciisuu haystaa nin caalim yahuudi inuu yahay, laakiin magaciisa ma yaqaano. Marka kaas ah, haddiiba caalimkaas tahay, maxaa saa u yeeshay? Wuxuu yidhi, kutubteena waxay nebiga ku sheegtay sifaadoo dhan waan ka arkay, laba ay dhinneed, mid oo ah yaglibu xilmuhu jahlah, dulqaadkiisa ayaa ka adag caradiisa, caradiisa dulqaadkiisa nabiga soo bixi doono waxaa adag dulqaadkiisa. Haddii loo gafane, gafid walba loo sameeyo wuxuu ka sii qaadaa dulqaad dheeraad ah. Labadaasaa iga maqneed, labadiina maantaan ogaaday, sababto aad deyntan 3 maalmood oo dhinneed, maanta ma ahayn ballantii, laakiin waa ugu talagalay inaan miisaamo caradiisa siday tahay. Marka nebiga hadduu sidaas ahaa, asxaabtiisana ka reebi jiray, annagii marka aan leenahay nabigan calayh salaam waan difaacaynaa, waan u dagaalamaynaa, si xaqa ma u difaacnay? Waajibkii diiniga ma ka soo baxnay? Diinteena waxayna amartay qofka hadduu xadgudbo, Ilaahay caayo ama rasuulkiisa caayo, in la waaniyo, in loo naseexeeyo, in ma aragtay hadduu xaqdaro ku caayo oo islaam ka soo horjeedo, xujadii oo sheegay xujo in loogu jawaabo. Isaac Newton muxuu yidhi? Likulli ficlin raddu ficlin musaawin lahu fi lmiqdaar mudaadin lahu fi littijaah. Action walba wuxuu leeyahay action ka hor imaan karo oo la awood ah, laakiin kasoo horjeedo. Qofkii wax qoray qoraal ayaa loogu jawaabaya, qofkii hadlay hadal ayaa loogu jawaabaya, qofkii cilmi la soo baxay usluub cilmiyeysan ayaa loogu jawaabaya.
Hadduu aqbalana khayr, hadduu kale soo ma aha, ha iska caytama, waa loo aamusaya, ma aha in la dilo. Saa daraaddeed hoosaan hore idinkugu sheegay, nafsadda Ilaahay, Ilaaha og waqtigaan geeriyoonaya, laakiin iga dardaarankan iga qaata. Ogaada, Islaamku wuxuu baneeyey keliya in la dilo naf naf dishay iyo qof u dhaqaaqay inuu wax dilo. Labadaa keliya ayaa la baneeyey in la dilo. Wixii ka baxsan soo ma aha. Waxaa arkaysaa qawaaniin bini aadam ay sameeyeen, iyagana ijtihaad ha ka noqoto, laakiin Qur-aanka markaa u bandhigtid inay ku khaldameen. Nafta waxaa abuuray hal Ilaah, Ilaaha abuuray, isaga ayaana noo sheegay waqtigii keliya istaahisha nafta in la dilo. Naf weeyaan. Hadduu Ilaahay Qur-aanka uu sheegay ilig ilig in lagu bedelayo, dhaawac dhaawac in loogu jawaabayo, kii aflagaada la yimaada in la karbaashayo, kii nafti muu iloobay Ilahay inuu ka sheekeeyo? Wuu noo sheegi lahaa soomaa kii Nebiga caayan in la dilaa? Ilahay nooma sheegin, Nebigana axaadiis saxiix ah nooguma sheegin. Axaadiista waa kuwa agti aad aragteen. Waxay kaloo soo daliishadaan xadiiskii Cabdullahi ibni Khatal, Cabdullahi ibni Khatal iyo Cabdullahi ibn Abisarx. Labadaas xadiisna anigay xujo ii tahay, iyaga xujo ma aha. Cabdullahi ibni Khatal waxay leeyihiin Nabigu wuxuu yidhi, haddaa aragtaan asagoo daaha Kacbada ku dhegan xataa ha la dilo, dhiiggiis waan baneeyey. Sababtoo nabigu uu cayn jiray, nabiga caydiis daraaddi looma banay. Cabdullaahi ibni Khatal Madiinuu yimid, wuu muslimay. Nabiga wuxuu u diray xoolo zake inuu soo aruuriy, meel loo diray. Xoolihii xoolo badanoo soo aruuriyay, waxaa la socday wiil yar inuu kaalmeeyo. Wiilkii yidhi, neef ii gowrac noo samee. Wiilkii wuu iloo hurday, hurdaa la tagtay. Markuu soo toosi waayey xoolihii, wiilkii dilay, kaw ayuu ka siiyey. Xoolihiina wuu dhacay, Makuu la yimid. Kadibna wuxuu bilaabay nabiga inuu caayo. Khafka marka maxaa loo dilayaa? Macaayada nabiga mise dilkan uu sameeyey? Dilkan uu sameeyey ayaa loo dilayaa. Waxay leeyihiin Cabdullahi ibn Abisarx nabigu waxyi ayuu qori jiray. Markuu Madiinay Maka yimid, wuxuu bilaabay nabigu inuu ka been abuurtay, yirahda anigaa waxba been u qori jiray. Saa daraad nabiga maadaama uu caayay, dhiiggiisa wuu baneeyey. Labada su-aal meesha imaanaysa waxay tahay marka, tan koowaad, Cabdullaahi ibn Abi Sarx Madiina markuu Maka markuu yimid murtad ayuu noqday. Murtad ha noqdee, wuxuu ku biiray jeeshkii nabiga la dagaalamayeen, seeftiisa uu soo qaatay. Nabigu wuxuu yidhi marka ninkaas hadduuba kooxdaas ku biiray waa in la dilaa. Tan kale, qaanuun shareecada Islaamka hadday ku xukuntay nabiga kii caaya in la dilo, toobadkeenna uusan lahayn. Cabdullahi bin Abi Sarx markii Maka la furay wuxuu kusoo gambaday Cusmaan ibn Cafaan, sababta naasa isla nuugeen. Cusmaana nabigu keen, wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, ninkaan wuxuu rabaa inuu toobad keeno oo soo muslimo, ma ka ogolaanaysaa? Nabigu wuu ogolaaday. Shareecada Islaamka waxay qabtaa qofka dambiilaha haddii dowladda xukun ay soo saarto, maamulka uu soo gaaro, inaan la cafinin. Nabigu wuxuu yidhi, xuduudda dhexdeeda isku cafiya intuusan soo gaarin suldaankii. Fa idaa haddii suldaanka soo gaaro, wajab, waajib uu noqdo xadkii inuu dhaco. Haddii xad ay ahayd marka xadkaas kama tanaasuli lahayn nabigeena, laakiin maadaama uu gaaloobay seefna soo qaatay ayaa waxaa la amray in la dilo. Markuu gaalnimada kasoo laabtay, seeftiina iska dhigay, waa la cafiyey. Marka waxaan u malaynaa in la fahmay yani xukunkii qofkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam caayo iyo daliishii Qur-aan ahaan iyo nabigan dhaqankiisa ahaan iyo fuqahada ijtihaadkooda ay sameeyeen, Ibnu Taymiya iyo raggii la mid ahaa iyo wixii ka dambeeyey. Su-aasha marka aniga isweydiinaya waxay tahay, haddii culamada alxadiis aan soo sheegnay, Ibnu Taymiya iyo raggaasoo dhan, ay ku xukumeen kii nebiga caayo oo ma aragtay aflagaadeeyo in la dilo, aan toobadkeen xataa la siinin, isla markiina waxaad arkaysaa ninka lagu magacaabi jiray Abu Salama Khaalid ibnu Salama ibnu Alcaas ibnu Hishaam Almakhzuumiy Alfafaa. Ninkaas wuxuu markuu la joogo madaxdii reer Bani Marwaan wuxuu akhrin jiray gabayadii nebiga lagu cayn jiray, nebiga ayuu cayn jiray. Haddana ninkaas wuxuu noqday muxadis. Bukhaari wuu kasoo wariyey, saxiixiis kuma jiro, laakiin Adab Almufrad wuu kasoo wariyey, Muslim waa kasoo wariyey, afarta kale waa kasoo, Abu Daawuud, Annasaa'i wabnu Maaja watirmidi. Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi thiqatun saduuq, waa lagu kalsoon yahay. Daara Qutni saxiix waayuu yidhi. Culamo badan waxay yidhahdeen nin saxiixa. Hadduu nabiga cayn jiray, maxaa loo dili waaya? Maxaa axaadiis loo qaadan jiray ilaa laga gaaro dowlad Al-Cabbaasiya? Ninkaas nabiga wuu cayn jiray. Markii Cabaasiyiinta ay yimaadeen, Cabaasiyiintii ayaa dileen. Ma طبعا cayda nabiga, laakiin Cali bin Abi Talib ayuu cayn jiray, siyaasa ahaan ayaa loo dilay. Haddana waxaa Murji'a firqada lagu magacaabo, calankooda isagaa hogaamin jiray. Murji'ana waxaa qolyo yiraahday laa yaduru maca aliimaani demb, marba haddaa mu'min tahay dembi walba gal, dembigaaga dhib kuma keena, ahlu janna tahay. Markaasoo kale hadduu nabiga ka been abuurta dhib kuma aha, nabiga hadduu caayo dhib kuma ahayn. Laakiin muxadis uu noo noqday, axaadiistiisa waxay ku jiraa kutubteenna, siiradiisana waxaa ka akhrin kartaa Atahdiib Ibn Xajar Alcasqalaani, Alfafaa, siiradiisdaa fiirisid, Abu Salama Khaalid Ibnu Salama Ibn Alcaasi Ibnu Hishaam Almakhzuumi Alfafa. Marka ninkaas axaadiis waa laga qaadan jiray, dilna laguma xukumin, laakiin raggii kale, dad kalena waxaa lagu xukumay dil. Mas'alad xoogaa ma aragtay, waxaad dareemaysaa in meesha loo baahan yahay fiqigii in lagu laabto, kutubteenna aan ka saxna waxay khaladaad ku jiray, islaam qurux badan dadkii aan tusno.